Kulanti habboon daawadayaal, meel kastoo caalamkaad ka joogtaan ba, halkani waa Xogta Qarsoon. Ee daawadayaal, sidaan la wada soconno, ee xalay toolo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey waxay yeesheen shir deg deg ah oo lagaga hadlayey arrinta aqoonsiga dowladda Israel ay siisay ee Jamhuuriyadda Somaliland. Halkaasi falanqeyn iyo sidoo kale ra'iyo ayaa la isdhaafsaday. Dalalka qaar way ka soo horjeesadeen, halka dalal uu ka mid yahay Maraykankuna ay taageereen. Haddaba halkan waxaa khadka si toosa ugu jira Axmed Cabdilaahi Diiriye oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland, arrimahana aada ula socday. Axmedow, soo dhowow. Hadda seed u aragtaa kulankii xalay dhacay iyo maxaa la is odhan karaa way ka soo baxeen?
Bismillahi raxmaan iraxiim. Cabdiwahaab iyo Xogta Qarsoon iyo dhammaan inta ina dhegaysan doontaba, horta waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shacbiga Somalilandna waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Waxaan idinku hambalyeynayaa, maxaanku idhahdaye, ictiraafka aynu maanta ka helnay walaalaheenaasi dowladda Israa'iil. Maxaanku idhahdaye, ma aynu 3 cisho muddo laga joogo ama 4 cisho maanta aynu haysanay. Waxaan ku hambalyaynaa shacbiga Somaliland. Intaa kabacdi haddaan ku soo noqdo su-aashaadan aad weydiisay, xalay tole waxa ay ahayd iyaduna guul kale oo u soo hoyatay shacbiyadda Somaliland, oo ahayd meel aanaynu weligeyn muddo badan inagu qaadanay iyo kharash badan baa si yaroo fudud ay inoo geysay dowladda Israa'iil ee aynu walaalaha nahay. Xaqiiq ahaanna waxay inooga soo hoyday guulo la taaban karo oo ay u horseedaysay innaga oo sheeganay oo laynoo sheegay ay dowladda Israa'iil ay ku dooday doodeennii ahayd in aynu inagu dhacay wax genocide la yidhaahdo, oo warqaddii 1990gii loo qoray, maxaan ku idhahday, Majlis al Umam ay meesha taallay, iyo iyada oo ay xaqiijisay in ay kursiga ay ku fadhiyaan Majlis al Umam aynu inagu leenahay oo uu ahaa kursigeennii, Somalilandna ay ahayd Somalilandii 1960gii la ictiraafay ee ay dhowr iyo soddonka dowladood ay ictiraafeen, taasi oo ay ahayd in ay dowladda Soomaaliya iyo Talyaaniga oo isgarabsanaya iyo ay in badan qarinayeen xaqiiqadaasi. Waxaan ugu mahad celinaynaa marka ugu horreysa dadka walaalaheena ee Israa'iil ee arrintaasi, maxaan ku idhahday, bannaanka keenay. Waxaan ta kale aan haddaan su-aashaadan soo noqdo, xalay toole arrinka dhacay wuxuu ahaa arrin aada u fiican, arrin guula buu ahaa. Dowladda Israa'iil oo iyadu bayaankaasi ka soo saartay from A to Z, doodeeduna ay caddayd, waxaanay ku riday dowladdii Soomaaliya ee meesha fadhiday iyo intii kale ee taageerayaasha u ahayd, waxay ku riday niyad jab. Marka loo eego dowladda Soomaaliya, ninkii u doodayey wuxuu u ekaa qolooyinkan tiktokeriska meelaha ka hadhadla. Ninka nin weyn oo meel fadhiya oo Majlis al Umam u fadhiya dowladba umu ekayn. Ninka ku doodaya inuu qariyo wax warqad la hor hayo oo la leeyahay genocide baa dhacay 1990gii oo ay ummadoo dhami ay ogtahay le genocide ma jiro. Ninka ku doodaya isaga oo dowlad sheeganaya qayb qaybin state dhan oo ku soo biiray 1960gii safirayay eela muu jirin. Waxay ahayd shame, dadkii oo dhan baa madaxa wada lulay. Waxaan ku idhahday arrintaasina waxay arrin guul weyn oo u soo hoyatay Somaliland.
Axmedow, markaad eegto dalalku sida ay uga kala hadleen, maxaad is odhan kartaa, sida imanka UK oo kale iyo sidoo kale Faransiiska iyo Griigu, bal go-aankooga hadda ka waran, maxaa loo fasiran karaa?
Xaqiiq ahaan waxaan dalal badan oo aynu filayna markii horeba inay against inagu noqdaan, waxay halkoodii bay mareen oo aynu ishaynay oo aynanu ka filayn markii horeba ina dee ay na taageeraan dowladda shantan wadood ee veto power kale. Dee saddexna waxa aamuska iyo dhexdhexaadnimadu waa wax meesha yaalla. Laba ka mid a dowladda Maraykanka oo walaalaheenna dee iyaduna si cad bay inoo taageertay. Marka dowladan Griiga iyo dawailkan kalena iyaguna dhexdhexaad bay arrinta ka ahaayeen. Marka waxaan filayaa meel fiican bay arrintu ay martay. Waxay u baahan tahay hal one push keliya taa, maadaama maanta aynu arrinteenii aynu meesha geynay oo dad badan awareness kumay ahayn arrimaha xogta ah ay halkaa ay ka heleen maanta.
Ee ah Somaliland waxa ay tahay, halkay ka timiday, halkay u socoto, waxa ku dhacay, wixii me kulankaa kulanka ka dambeeya waxaynu ku doodaynaa waxay kursiga ay fadhiyaan waxa iska leh Somaliland. Kursiga ninkani ku fadhiyay ee uu ku hadlayay Soomaaliya jooga, Somaliland baa sharciyan u leh, warqadaha Somaliland baa ku qoran. Doodeennu way cadday, meel fiican baana taalla. Waxaan filayaa markaa wixii ka dambeeya imika Soomaaliyana waxaa la gelinaya chapter 7 ayaa la gelinaya. Ku bushaaraysta baan leeyahay in dadka Soomaaliya jooga, wax Soomaaliya, Soomaaliyaan Italiyaan baa la yidhahdaa, wax Soomaaliya la yidhahdaa ma jirte. Chapter 7 baa la gelinaya. Chapter 7-kaasina waa intay ku jirto Somaliland waxaa u imanaya waddamo badan oo ictiraafaya oo soo socda oo aan cidnaba aanan uga baahnayn inay usoo maraan.
Axmedow, dowladda Soomaaliya siaan la wada soconno ayaa geysay qaraarkan golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Maxaa la odhan karaa dowladda Soomaaliya fadhigaasi way kala soo noqotay?
Waxay xaqiiq ahaan waxay kala soo noqotay guuldarro iyo iyagii oo u ekaaday tiktokers. Oo dee meeshii ay ka qaadeen shame, shame, ceeb bay ka qaadeen, ceeb.
Maxay
Ceeb bay ka qaadeen dadku. Xataa isaga laftiisu wuxuu u ekaa qof aan illiterate person ah oo aqoontiisu ay aad u liidato oo depression ka qaaday xaaladaha amaba su'aalaha meesha hor yaalla, ku soo meeraystay sheekooyinkii dee dadka reemiyiga reebaadiyaha ay isku sheekayn jireen, qabiilooyinka, qabiil hebel baa halkaa dega, qabiil hebel baa sidana, qabiil hebel, af dowladeed qof aan ku hadlayno meesha iska fadhiya ayaa meesha ka soo baxay. Soomaaliyana ceebteeda waxa weeyaan sawirka qofka marka dowlad uu leeyahay ama safiir uu yahay ama uu yahay nin dowlad meel u fadhiya, waxay kutusaysaa sawir dowladdaasi waxa ay tahay. Marka sawirkii runta ahayd Soomaaliya baa meesha ka soo baxay, Cabdiwahaabow.
Marka hore waxaanay ka filaysay inuu ka soo baxaa maxay, muxuu ahaa?
Marka hore waxay islahayd waxyaalaha iyadu isugu sheekaysay oo ay ku soo caanamaalaysay muddadii 60-ka sano ahayd ee Somaliland ay xorriyaddeeda sida khaayinimada ay ku haysatay ayay islahayd way ku soconayaan. Marka tiina xaqiiqadu waxay hor timid markii ay dowladdan Israa'iil oo lagu kala dhex jiray Somaliland iyo Israa'iil in badan ay xaqiiqada farta ka saartay oo ay wixii ay ahaa from A to Z wixii dhacay ay farta ka saartay iyo waxay Somaliland ahayd. Taasi ayaa sheekadii jawigiiba beddeshay oo gamekii ka dhigtay ciyaartii ciyaar kale oo aanay filayno inay meesha ay guuldarradana u horseeday dowladda Soomaaliya.
Axmedow, meesha waxaa ka hadlay dowlado jaarka oo ay ka mid tahay dowladda Jabuuti iyo sidoo kale dowladda Masar. Labaduba xafiisyo ayay ku leeyihiin Jamhuuriyadda Somaliland. Labaduba waxay si cad uga soo horjeesadeen aqoonsiga Somaliland ee dowladda Israel. Muxuu noqon karaa mowqifka habboon ee Somaliland inay ka qaadato Jabuuti iyo muxuu ahaayey Turkiga?
Xaqiiq ahaan, Cabdiwahaab, waa su'aal fiican oo doonaya inaan ka hadlaba. Dowladda soo Jabuuti safaarad bay halkan ku leedahay. Waxaa waajib ku ah dowladda Somaliland in ay safaaradda Jabuuti ku leedahay iyo dadka reer Jabuutiga marka ay dalka soo gelayaanba control fara badan dalka laga saaro, lagana saaro safaaraddaasi. Ta kalena Jabuuti waxaa jooga nin dictator ah oo maxaan ku dhahday dalka muddo badan ku haystay xaaraan. Waxa iyada lafteedana muhiim ah in dadka Canfarta ah iyo dadka kale ee Isaaqa iyo dadka kale ee meeshaasi degani ina ay xaquuqdoodii runta ahayd ay raadsadaan oo dowladda Jabuuti ay ka raadsadaan. Ninkani waxa uu doonayaa oo uu ku qarinayaa dictatornimadiisa ayuu ninkaa Jabuuti uu ku qarinaya. Jabuuti markii hore sidii aynu u dhowraynay Somaliland darka haddaynu nahay iyo sidii aynu wax ugu qabanay lasoo dhaaf. Jabuuti ilaa iyo intii ay Somaliland u dagaalamaysay xorriyaddeeda waxay ahayd cadowga Somaliland. Mar ay dad soo dhiibto, mar ay maxaan ku idhahday Soomaaliya ay soo raacdo, mar ay xaqiiqada Somaliland taalla ay hoos ay ka dagaal gasho. Markaa Jabuuti waxaan odhan lahaa safaaradda Somaliland ee Jabuuti taalla ha la xidho, Somalilandna tallaabo cad ha qaado. Haddaan usoo noqdo Soomaaliya, Soomaaliya waxaa jirta dad badan oo halkan Soomaaliya ka shaqeeya oo weliba ninkaa hadlayay ay isku dhow yihiin. Hay-adaha dalka oo dhan waxa ka shaqeeya waxa u badan waan soo wada maray UNDP da, WFP da, UNCR ta.
Dad badan oo Hawiye iyo ayaa ka shaqeeya. Waxa meheradaha ugu badan, waxa meherado fara badan baa Hargeysa iyo Burco iyo Berberaba lagu haystaa oo Hawiye ah. Waxaan barayaa immigrationka Somaliland ama dowladda Somaliland inay dadkaasina ay sida ugu dhaqsaha badan leh ay dalka uga saarto. Ta kalena waxaan leeyahay dowladda Turkiga oo safaarada halkan kulana, iyadana waa inay sida ugu dhaqsaha badan loo xidhaa safaaradeeda iyo wax kasta oo ganacsiga oo Turkiga ay ka wado gudaha Somaliland. Iyo haddaan soo noqdo Egypt, waxaa jirta meel la yidhahda Maktabadda Carabta ayaa halkan jirta. Waxaa si dhaqsaa aan dowladda Somaliland aan uga codsanayna in Maktabadda Carabta iyo safaaradahooda iyo waxooda dhan la xidho oo cadowgaaga loo arko cadowgaaga. Laakiin Somaliland waxaa la filayaa inay mowqif cad ay ka istaagto. Shacbiyadda Somalilandna waxaan leeyahay, haddii tallaabooyinkaasi aan soo sheegay la fulin waayo, shacbigu waa u muhiim inuu isagu uu ilaashado dadkani, weliba especially dadka Soomaaliya ka imanaya. Waxaa usoo dhex raaci karaa dad kale oo dhibaataynaya. Sidaa la ajligeed waa in dowladda iyo shacbigu ay ka howlgalaan dadka Soomaaliya ka imanaya oo meesha laga saaraa, oo aanay dadku waxay kusoo wareegeysanayaan inan buu naga qabaa, inan ninka inan qaba hala joogo halkii uu dhashay. Marka waxaan filayaa inay dowladda Somaliland ay qaadan doonto in, maxaan ku idhahdaye, warninga ama digniinahaasi oo ay saari doonto dadkaasi dhibaatada ku wada.
Ugu dambeyntii, Axmedow, dowladda Maraykanku waxay taageertay xaqa ay u leedahay Israel inay cidda doonto ay aqoonsan karto oo ay la macaamili karto. Maxaa la odhan karaa dowladda Maraykanka waa laga filan karaa markaad eegto go-aankii xalay toole ee Qaramada Midoobey ay ka dhiibatay iyo kulankan Netanyahu iyo sidoo kale Trump ay wada yeesheen?
Cabdiwahaabo, haddaan usoo noqdo dowladda Maraykanku, xalay toole waxaa joogay walaalkeenii Netanyahu, waxa uu joogay dalka Maraykanka. Waxaa la saxeexaya xalay tole Abraham Accord baa la saxeexayay. Somaliland iyo dowladaha kale ee Sacuudi Arabia iyo dowladaha kale ee meesha imanayaana way saxeexi doonaan heshiiskaasi. Heshiiskaasi waa heshiis waafaqsan diinta Islaamka, waa heshiis dowlado hore oo islaami ay saxeexeen. Marka waxaan la filaya dowladda Maraykankuna intaa kabacdi iyaduna inay ay waajibaadkeeda gudan doonto, iyada oo ictiraaf aynu ka heli doono muddo aan dheerayn. Lakiin horta waxaa ka horeeya heshiisyadani safaaradaheennan oo aynu isweydaarsanno. Waxaan aad ugu hambalyeynayaa oo aan filayaa dowladda Etoobiya oo iyaduna mowqif fiican soo maraysa, safaaraddeennii Itoobiyana halkeedii kusoo celisay maaqaamkii safaarad ahaaneed, iyadana waan ka uga mahad celinaya. Marka waxaan leeyahay shacbiyadda Somaliland ha ka feejignaadaan, maxaanku idhahdaaye, arrimaha propagandada ah ee laleeyahay waxaa lagu soo rarayaa qaxoontiyo kale oo Falastiin ah ayaa lagu soo rarayaa si loo kiciyo dadka oo loo carcargeliyo. Waxaan leeyahay waxaas waxba kama jiraan. Ictiraaf baynu helnay. Dowladda Israa'iil waa dowladdaanu walaalanahay, waa dowladda wax badan inaga caawisay oo inoo dabooshay halkii ay inoo dabooli lahaayeen dad badan oo aynu islaan waa idiin dhow yihiin. Marka waxaan leeyahay dadku ha ka feejignaadaan arrimaha propagandada ee la leeyahay Ibraahimiko diinta Islaamka ka soo horjeedaa, waa waxba kama jiraan. Waxaan leeyahay ha ka feejignaadaan ta la leeyahay Falastiin baa lagu soo rarayaa, waa waxba kama jiraan. Marka waxaan ummadda Somaliland waxaan ku boorinayaa guushiina xaslada oo ilaashada ictiraafkiina. Ictiraafkii waad hesheen, laakiin ilaalintiisii baa iminka idin taagan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasina wuxuu ahaa siyaasi Axmed Cabdilaahi Diiriye oo khadka telefonka ugu warramaya warbaahinta Xogta Qarsoon. Axmed, oo aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Aad baad, Cabdiwahaab, aan kaga mahad celinaya waraysigan qaaliga ayaad halkan igaga qaatay. Wasalaam, aad baan ugu mahad celinaya dhammaanba inta dhegaysan doonta. Somaliland waxaan leeyahay guul iyo gobonimo.